Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 4-ta bisha May sanadka 2026. Qodobada aan tabintan idinkugu haya barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah: ciidamada badda ee wadanka Iiraan ayaa gantaala ku weeraray mid ka mida maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka oo doonaya inuu kusoo dhowaado biyaha gacanka Hormus. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay marnaba in aanay ka gorgortami doonin madax banaanideeda, xilli Maraykanku uu kor usii qaadayo cadaadiska xooggale uu ku hayo. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay laba farood u taagtay Maraykanka, iyadoo tiri col iyo nabad meel u dhaxaysa oo la joogi kara ma jiro. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa goordhow la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta wadanka Iiraan, waxna uu sheegay dowladiisu in ay u diyaarsan tahay tillaabooyin isbedeloo deg deg ah. Iiraan markanma waxay doonaysaa in gacanta hore ee weerarka iyadu yeelato? Maxay yihiin hadallada xasaasiyadda dhalinaya ee saacadihii ugu dambeeya ka soo baxay? Majalada The Axios ee dalka Maraykankuna waxa ay goordhow qortay in Trump weli uu ku wareersan yahay qorshaha ay khiyaarka kama dambaysta uu ka qaadanayo dowladda Iiraan. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamada Maraykanku ay bilaabeen howlgal ay ugu magacdareen Xorriyadda, kaasi oo la doonayo in lagu soo furto maraakiibta ku xayiran gacanka Hormus ee dowladda Iiraan ay hor istaagtay. Haddii dhaqdhaqaaqyadan ay bilowdaan, waxaa suuragala in dagaalku talagala uu mar kale gobolkaasi Bariga Dhexe ka holco. Warbaahintii aqoon-yahanka Israa'iilna waxa ay tilmaamayaan in marka la joogo gudaha nidaamkaasi uu hadda wajahayo go'doomin xoog leh oo uga imaanaya saaxiibadii ologa ay ahaayeen ee reer Yurub. Tallaabadan ayay ku tilmaamayaan mid mustaqbalkooda saameyn weyn ku yeelan karaysa. Wararka gobolka Bariga Dhexe iyo isdiidooyinka taagan ayaan sidoo kale ku lafagurayaa barnaamijkan ee khiyaaray. Soo dhawaada. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, gaar ahaan qeybta badda, ayaa ku waramay in ay gantaala ku weerareen markab dagaal oo isku dayaya inuu gudaha usoo galo biyaha marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrintan ayaa u muuqanaysa in mar kale xabad joojintii jilicsanayd ee u dhexaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay mar kasta si fudud ku burburi karayso. Wakaalada wararka Faris ayaa Isniinta maanta ah sheegtay in Iiraan ay laba gantaal ku riday markab dagaal oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka, kaasoo kusoo wajahnaa marinbiyoodka Hormus, sababa oo si dhaba u xiran baa layidhi, iyo weliba in markabka dagaalka uu bilaabay in uu dib usoo galo halkaasi kadib markii 28-kii bishii February dagaal ka qarxay gobolka Bariga Dhexe uu marinkaasi istaraatiijiga ku xirmay. Faris ma aysan xusin ila rasmi ah, hase ahaatee markabka dagaalka ayaa Isniintii ku socday marinbiyoodka Hormus, isagoo jabinaya xabad joojinta iyo xeerarka maraakiibta iyo amniga badda ee ku dhow baa layidhi dekada Jask, lana beegsaday, waxaana lala aaday baa layidhi gantaalo kadib markii uu isku dhigay iska dhigatira baa layidhi degniin ay bixiyeen ciidamada badda ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay bilaabashada howlgal lagu doonaya buu yidhi in lagu islaaxiyo gobolka Bariga Dhexe. Tehraan ayaa ka jawaabaysa faragelin kasta oo Maraykanku uu ku sameeya marinka Hormus in loo arki doono mid xadgudub ah oo ka dhana heshiiska xabad joojinta, waxaana muuqanaya in labada dhinac ay mar kasta muujin karaan in ay si weyn isku wajahaan si dagaal uu mar kale uga bilowdo gobolkaasi. Ciidamada dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabeen howlgal ay ugu magacdareen Xorriyadda, kaasi oo la doonayo in lagu islaaxiyo marinkaasi, islamarkaana ay xaqiijinayaan in lagu soo furto qaar ka mid ah maraakiibta ku xayiran marinka ee dowladda Iiraan ay is-hortaagga ku sameeyeen. Tani waxay soo dadejin kartaa dagaal xoog leh oo ka bilowda aaggaasi, islamarkaana gacanka hadalka uu isku bedeli karo inuu si deg dega usii xoogaysto.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waa berigii Isniinta saaka ahaa shaaciyey in uu taageerayo howlgal cusub oo loogu magacdaray Mashruuca Xorriyadda, kaasi oo la doonayo in dib loogu soo celiyo isku socodka maraakiibta ganacsiga ee marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ku sheegay in dagaalkaasi laga bilaabo maanta ama dalkiisa laga bilaabo maanta uu caawin doono maraakiibta dalalka dhexdhexaadka ah ee ku xayiran marinbiyoodka Hormus si ay u gudbaan. Taliska dhexe ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in taageerada militariga ee howlgalku ay ka koobnaan doonto 15,000 oo askari oo Maraykan ah, in ka badan 100 diyaaradood oo dagaal ah, maraakiib burburiyaal ah oo ku qalabaysan gantaalo hagaya iyo nidaamyo aan duuliyo lahayn oo dhinacyo kala duwan ka howlgeli doona, haddii ay noqon lahaayeen gujisyada iswada iyo diyaaradaha keligood dhaqaaqa. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: ciidamada taliska dhexe ee Maraykanku waxay 4ta May bilaabayaan taageerada Mashruuca Xorriyadda si loogu soo celiyo xayiraada maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodka Hormus. Tani waxay ka dhigan tahay in Trump iyo dowladda Washington ba ay doonayaan inay adeegsadaan awood xoog leh. Waxaa sidoo kale la xusay in ku dhowaad rubuc ka mid ah ganacsiga shidaalka adduunka ee badda lagu qaado uu maro marinka Hormus, marka laga soo tago shidaalka iyo badeecooyinka kale ee halkaasi isticmaala. Brad Cooper ayaa yidhi, waa taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, ee taageerayaasha howlgalka difaacu waxaa mid muhiima amniga gobolka iyo dhaqaalaha caalamkana lagama maarmaan u ah, xilli aan sii wadna, buu yidhi, cunaqabataynta badeed ee aan saarayno wadanka Iiraan. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda amuuraha dibadda ee baarlamanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, ayaa sheegay in faragelinta Maraykanka ee maamulka maraakiibta Hormus ay arki doonaan jabinta heshiis xabad joojina, islamarkaana dagaalku uu dib u bilaaban karo. Casiisi ayaa bartiisa X ku qoray: maamulidda marinbiyoodka Hormus iyo gacanta, waxaa layidhi, gacanka laguma saleyn karo ka hadalka marin habaabinta ee Trump. Mana jiri doonto cid kale oo halkaasi isku soo dayi karta. Cidda keliya ee go-aanadeeda iskale waa dowladda Iiraan. Tilaabadan waxay u eg tahay labada dhinac inay isfara saari karaan, uu dagaalka dib u soo laaban karo. Iyadoo xiisada halkaasi ay taagan tahay, labada dhinacna ay isweydaarsanayaan rasaas mararka qaar dhinaca badda ah, haddana waxaa soo baxaya dowladda Iiraan in ay dirayso fariintii ugu dambeysay ee dowladda Washington ku socota. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo diblomaasiyadda marka la isku aqriyo waxa ay muujinayaan in wadahadalka uu hadda god kusii dhacayo, khiyaaraadka militari ee labada dhinacna ay sii xoogaysan karaan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa Isniintii sheegay in Maraykanka looga baahan yahay inuu hoos u dhigo dalabaadkiisa ka dhanka Tahraan, xilli ay hakad galeen wadaxaajoodka lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Baqaayi ayaa waraysi uu ku baahiyey telefishinka rasmiga ah ee dowladda ku yidhi: mudnaantayada marxaladan waa in lasoo afjaro dagaalka. Marka la iskama indhatiri karo cashiradii hore ee labada jeer ayaa wadaxaajood galnay arinta nucleerka, intii ay socdeenna waa la ina weeraray. Sidaasi darteed Maraykanka isaga ayaa laga rabaa inuu isbedel la yimaado. Wadahadalada labada dhinac ayaa bilowday 8-dii bishii Abriil aynu kasoo gudubnay. Laba jeer oo la isku dayay in la kulmana ma jiran wax ka soo baxay, iyadoo hadda dowladda Iiraan ay leedahay marinka Hormus ee dagaalada iminka ay qarka u saaran yihiin inay ka bilowdaanna waxa uu ka dhigan yahay mid lagu aasi doono askarta soo duushay. Warbaahinta Israa'iil ayaa markii ugu horeysay qiratay, baa layidhi, in go'doominta ay ku hayaan wadamada Yurub nidaamkaasi ay ka dhigan tahay mid khatar weyn ku haya jiritaankooda. Waxaana sidoo kale ay dhaliilayaan hogaamiyaha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu oo ay u arkaan nin jiho qaldan isagoo shukaanta haya la aaday siyaasadii nidaamkaasi reer galbeedka ku hoos noolayd, xilli ay ku weegaaran yihiin wadamo fara badan oo diidan jiritaankooda.
Xilli ay Israa'iil wajahaysa, baa layidhi, go'doon siyaasadeed oo sii kordhaya oo caalamka, waxa isi soo taraya walaaca gudaha ee ku saabsan sida Yurub ay dhabarka ugu jeedisay, gaar ahaan iyadoo la sheegaya, baa layidhi, in ay lumisay mid ka mid ah xulufadeedii ugu dambeysay ee qaaradda oo ah Talyaaniga. Maqaal uu qoray Profesor Yossi Schein oo lagu daabacay, laga baahiya, baa layidhi, kanalka 12aad ee telefishinka dowladda ayaa tilmaamaya in isbedel walaaca ku yimid booskii Israa'il ee Yurub. Waxaana uu sheegay in dhaleecaynta Israa'il ay hadda ku saabsan tahay warbaahinta iyo siyaasadda oo keliya, balse ay isu bedeshay tillaabooyin rasmi ah iyo go'aano muujinaya hoosu dhac joogto ah oo ku yimid taageeradii Yurub. Profesor Schein ayaa ka digay, baa layidhi, khatarta ugu weyn in ay tahay go'doominta isu bedelaysa xaalad istaraatiiji ah oo joogto noqon karaysa, taasi oo saameyn ku yeelanaysa xiriirka ganacsiga, iskaashiga amniga iyo awoodda Israa'il ay ku leedahay xarumaha go'aan qaadashada ee Yurub. Waxa uu xusay khilaafka Yurub ee kala dhexeeya madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan Iiraan uu saameeyey khilaafka ka dhexeeya Israel, maadaama ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu xulufo dhow la yahay Trump, la rabo in uu horseeday, baa layidhi, isbedel ku saabsan dhinaca kale ee Yurub ah oo aragtidaasi la doonaya in lagu wajaho. Schein waxa uu sheegay in booqashada uu toddobaadkii hore ku tegay Talyaaniga uu si cad ugu dareemay jahwareer iyo niyadjab ka dhana Israel, isagoo yidhi magaca Netanyahu waxa uu noqday wax laga nacay Talyaaniga. Xitaa saaxiibo hore oo Israa'iil taageeri jira ayaa hadda sheegaya in Netanyahu uu sii joogo Israel, Israel ay noqon doonto, baa layidhi, goob laga fogaado oo Yurub aan laga rabin. Waxuu intaa ku daray inkasta oo Talyaanigu uu weli jiro dareen xasaasi ah oo taageero ah uu u hayo nidaamkaasi, haddana lagu sawirayo, baa layidhi, nidaam ka leexday jidkiisii hore. Sidoo kale Profesor Schein waxa uu sheegay in nidaamka hore Yurub ugu lahaa, baa layidhi, sumcad aada u wanaagsan iyo weliba xarun hal abuur iyo shirkado cusub oo waaweyn, haddase loo arko nidaam halis gelinaya jiritaanka caalamka iyo isbedelada waaweyn ee dunida kasii jiraya. Gabadha ra-iisul wasaaraha ka Talyaaniga ee Giorgia Meloni oo horey loogu yaqiina, baa layidhi, inay Netanyahu ku dhoweyd ayaa la sheegay inay hadda ka fogaanayso Israel, iyadoo warbaahinta dalka Talyaanigu ay si dhow ku tilmaamayaan Israel.